Waa halkii la rabay saaka inuu ka bilowdo shirka waxgaradka. Hase ahaatee saaka 6dii ayay waxay bilaabatay xabad. Xabaddaasina ilaa iyo hadda way socotaa, waana sii xoogaysanaysaa. Meel walba waxaad ku arkaysaa dadka degaanka oo qof walba uu qoriga wato baad arkaysaa. Buuraha ayay dadka degaanka fuulayaan, ayay dadka degaanka fuulayaan. Meel walba markaa ciidan ayaad ku arkaysaa. Waxa weeyaan saaka oo magaalada Laascaanood xabadduna waa dhacaysaa. Halkaad arkaysid waa ciidamada. Xabaddu dhan walba way ka dhacaysaa. Marka sida aad og tihiinba magaalada baryahan oo dhan ciidanka jabhadda SNM-tu way isku gadaamayeen. Dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa la rabaa ciidamadaas, gaar ahaan ciidamada magaalada dusha ka gadaaman, in dhinaca kore laga soo weeraro oo iyagana dagaalka dhinaca sare kaga yimaado ilaa iyo Tukaraq, ilaa iyo ciidamada kale oo dhinaca hawdka jooga. Marka ayaamahan dhexbaddu waa dhacaysay, laakiin waa ka duwan tahay tan saaka. Xabaddu waa dhacaysaa. Waxaad arkaysaa dad shacab oo badan ayaad arkaysaa. Marka xabaddu waa dhacaysaa, si xoog leh ayayna u socotaa xabadda. Si xoog leh ayay xabaddu u socotaa, si xoog leh ayay xabaddu u dhacaysaa. Ciidamada degaanka iyagaa dhinaca buurta hadda aagga aan jooga saaran, kuma qaban karo, laakiin haddaan bulaan badan ayaa ka socda. Marka xabaddani waxay u eg tahay mid dagaalku si rasmiya u bilowday ayay u eg tahay. Marka dadku waa in dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynba degan inay dagaalka dhinacba ka soo galaan ayaa loo baahan yahay. Dhinaca hawdka, dhinaca Tukaraq, dagaalkani waxa weeyaan in dhinac walba laga soo galo u baahan yahay. Haye, wax war maxaad naga sii kartaa?
Anada agtaa ku dhacday kala wadaada.
Walle Waaye wuxuu leeyahay hadda agtayda ay ku dhacday.
Wallahi bilaa.
Hal dhinac baad mooddaa inuu dagaal ka socdo. Magaalada dhinacan oo dhan difaaca u xiran. Haddaan idin tuso, buurahaasay ka dhacaysaa xabaddu, dhinaca buurahaasay ka dhacaysaa. Waa xabaddu waxay bilaabatay subaxdii saaka 6da aroornimo, waxay hadda socotaa 30 daqiiqo ayay xabaddu socotaa. Haye, ma gelaysaa? Walle gabdhaha intuu soo istaag, xagga soo istaag, xagga soo istaag.
Maxay nimanka la soo wada noqdeen?
Ka leex, may soo istaag, may difaacay ku jiraan. Halkaas soo istaag adiga. May, dad baa ogeysanaya. Marka waxaa la rabaa dhammaan haddii Ilaahay idmayo. Marka buuraha hadda magaalada iga koreeya dadka degaanka abaa saaran, dadka degaanka abaa saaran. Haddaan halkan idinku qabto, dad badan baad arki doontaan insha Allah oo dhinacan difaac kaga jiro. Buurtaas annagaa saaran dadka degaanka ah SSC. Ciidamadan si ayan awood u yeelan waxaa loo baahan yahay in dhan walba laga soo weeraro, in dhan walba laga soo weeraro. Ninkaasi hor socda waa nin dhallinyaro ah, qorigiisuu wataa. Nin walba oo dhallinyaro ah saaka qorigiisuu la soo baxay. Marka waxaan idin ogeysiinayaa sidoo kale dhinaca Garawe qulqulad siyaasadeed ayaa ka bilaabatay oo dagaal ayaa ka bilowday. Buurtaas ciidamada ay saaran degaanka ah Garawe naftigeeda qulqulad dagaal baa ka bilaabatay. Sida la adliga dadka SSC Buuhoodle, Nugaasha, dadka degan oo dhan Waa inay ku xisaabtamaan inay dadkooda u soo gurmadaan magaalada Laascaanood. Marka saaka shirka inuu bilowday ahayd. Halkan ayaa difaaca lagaga wada jiraa. Fiiri, taleefanka kale malaha. Ah, okay. Nik waayahay, marka hadday saaka xabaddu bilaabatay, waxaa loo baahan yahay dadka magaalada afarteeda koona way deganaayeen nimanka. Sidaa la'alligeeda waxaa loo baahan yahay dagaalka inuu meel walba ka bilowdo, meel walbana la isaga soo gurmado ayaa loo baahan yahay. Si toosa ayaa xabaddu u bilaabatay. Waxaan u malaynayaa xabadda saaka bilaabatay ma aha mid istaagaysa. Okay. Waayahay, way socotaa xabaddu. Dhinacan aan deganayn oo annaga aanu joognay ayaa waxay ahayd dhinaca kantaroolka xigta dhinaca Tukaraq. Xabadduna sidaas ayay ku bilaabatay. Waxaan isku dayi doonaa bal inaannu idiin dhoweyno. Waxa weeye meel walba, meel walba ya waa ordayaya. Fiiri, qoryaha xaggaasay ka dhacayaan. Walle aan idiin dhoweyn doonaa insha Allah. Ya halkanuu ka dhacay. Okay, dhaawacii koowaad waxay leeyihin halkanuu ka dhacay. Waa kaasaa ciidankaas aad halkaa ka arkaysaan agtooda. Waxaa weye hadda qof baa lagu dhaawacay. Buurta ciidanka saaran oo ciidanka deegaanka. Waxaa laydinka rabaa dagaalka waa bilowday. Meesha hadda jooga waa frontiga. Waa kaasaa, saasuu qof walba. Waryaa, hore u soo carar, hore u soo carar, hore u soo carar, ka soo bax ya. Waa kaasaa, saasaa frontiga loo wada gelayaa, nin walba qorigiisu wataa. Marka waxaa la rabaa dagaalka in aan loo kala harin, gaar ahaan dhammaan deegaanada SSC meel walba ay joogaan. Dadka waa inay dhinacooda haddii lahaydmo dagaal ka soo galaan. Xabadda halka way ku soo dhacaysaa. Ninkaas isagu qorigiisuba iska wataa. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Meeshan iska ilaali. Hore u yar orod, hore orod, hore orod, iska jir, hore orod. Hadaad maqlaysid xabadda qaarkood in ka mid war hore u soco. Kuwa kuu muuqda. Marka sida idiin muuqataba, xabaddu saaka waa ka bilaabatay Laascaanood. Waxaana la rabaa dadka gobollada Sool, Sanaag ee Cayn oo dhan inay dagaalka si toosa usoo wada galaan, oo magaalada Laascaanood hareeraheeda oo dhan in dhoweyd baa iyagaa ku urursanaa. Sidan waxyar marka waxyar ka qaban karaa.
Okay.
Faalka un baa gaari karaa waxaa.
Marka haddaan idinku qabto dhinkaas way dhanka hadda ka soo dhacayso buuraleydaas. Marka xabaddu waa socotaa, qof walba gaar ahaan degaanada ku dhow dhow meelahan waa in ciidamadooda kor laga soo weeraraa. Checkpointyo cusub oo ciidamo cusubna meelay dhigeen. Marka waxaan isku dayayaa hore inaan idinku sii dhoweeyo wax yar. Magaalada inta badan qoysaska waa ka guureen, waxaa iskugu haray magaalada rag iyo qori baa iskugu haray. Magaalada afkeeda hore way meeshaan joogna hadda. Waa frontiga halkuu dagaal ka socda hadda. Waa frontiga weeye halka uu dagaal ka socdo.
Ninka soo tooganaya beekaamku tabuursi sare ee Qof beekaam watay.
Kow. Marka difaac idinkuma qaban karo, laakiin waxaa la rabaa gurmadku. Adeeray, ii war, maxay ka dhacaysaa?
Halkaa waa kuwa kaarayaashoodii. Kaarayaashoodii waa kuwa.
Kaarahoodii baa ku muuqda.
Haa, wakaas eeg.
Maxaad aragtaa hadda inta joogto?
Yaa.
Inta joogto maxaa aragtay?
Inta joogtay.
Waryaa, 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 kaale, kaale, ka gaba bahasha.
Ninkaa u baneeyo, ninkaa u baneeyo.
Waayahay, frontiga xoogaa dib baan uga baxayaa maadaama dhaqdhaqaaq badan uu ka jiro ciidan. Sabankaasaa laga waraabinayaa, sabanka, sabanka, sabanka. Xaaladdu waa dagaal. Buurtaas dhakadeeda ciidanka deegaankaa saaran, laakiin buurtaas kale ayaa laleeyahay waa ordayaa saaka, waa ordayaa saaka. Sidaan idiin sheegay, saaka xabaddu waa bilaabatay Laascaanood. Waxaa loo baahan yahay gurmadku meel walba inuu ka yimaado si magaalada Laascaanood saa ogtihiinba dadka shacabka ah waa ka baxeen, laakiin waxaa iskugu haray rag iyo ciidan ayaa iskugu haray. Waxaa loo baahan yahay dadka magaalooyinka jooga kale in weerarka Laascaanoodka ay ku yihiin dhinaca kale laga soo weeraro halka ay ciidamadoodu joogaan ayaa la rabaa. Marka insha Allah waa guulay.
Kulan wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkeena maanta daawada waxaan uu ku saabsan yahay intiisa badan waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Laascaanood xaaladihii ugu dambeeyey. Saaka dhinacyo badan ayuu dagaal ka bilowday, haddii ay jiraan khasaaro waan kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kaleeto dowladda ama xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay dagaalkaas oo ay ku eedeysay dhanka Laascaanood. Shirkii garaadada u socday maanta ayaa lasoo gabagabeynayaa. Sidii hore baan idinkaga ballan qaaday, 7 qodob oo adag ayaa laga soo saaray shirka.
Inkastoo aan lagu dhawaaqin, laakiin toddobadaas qodob oo si hoose aan u helnay ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, qodobadaas ayaan barnaamijkeena diirada ku saari doonaa. Inagu soo biro oo subscribe-tina sii gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 6da bisha labaad ee Febraayo 2023-ka. Dhammaan waa mahadsantihiin sida markasta aad noola socotaan. Kusoo dhawaada iminka warbixinadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan. Daawade, shacabka magaalada Laascaanood ayaa saako Isniin ah ku waabariistay rasaas xooggan oo ka bilaabatay bariga magaaladaas Laascaanood. Sida ay warbaahintu u sheegeen dad ku sugan magaalada, rasaasta ayaa usoo durugtay gudaha magaalada kadib markii ay in muddo ah ka socotay bariga magaalada Laascaanood. Warbaahinta ma xaqiijin karto cidda sida dhabta ah ee markaasi isku weydaarsanaysay rasaasta, balse maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxay ciidamo soo dhoobtay banaanka magaalada. Sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah ayaa iyagana isku aruursanayay magaalada. Waa ciidamo dadka markaasi Laascaanood ah. Xaalka Laascaanood ayaa cakirnaa maalmahan kadib rabshadihii ay dadku ku dhinteen oo ka dhacay ama dhacayba, kuwaas oo ay sababeen dilka nin dhalinyaro ahaa oo lagu magacaabi jiray Cabdifataax Hadraawi. Haddaba dad badan waxa ay sheegeen in arrintan looga dan leeyahay in lagu carqaladeeyo shirkii maalmahan uga socday magaalada Laascaanood garaadada, oo la filayay in maanta oo Isniin ah laga soo saaro warmurtiyeed ama qodobadii ay garaadada ku heshiiyeen oo ah kuwa aad u cakiran ama kuwa aad u adag oo qeybaha dambe daawada aan idinkula wadaagi doono. Hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka ka qarxay magaalada Laascaanood. Wixii warar ah ay soo kordhana daawada waan kula wadaagi doonaa. Haddaba war-saxaafadeed waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo iyadu ka hadashay dagaalkan saaka ka qarxay magaalada Laascaanood. Haddaba qoraal kooban oo ay soo qoreen wasaaradda arrimaha dibadda oo u muuqdo in ay kaga hortagayaan midka garaadada ayaa lagu yiri sida tan. Saaka subaxii hore ayaa waxaa weerar kusoo qaaday fariisimo ciidamada qaranka iyo xarunta ay degan yihiin golaha wasiirada Somaliland ee ciidamada qaranka iyo xarunta ay degan yihiin golaha wasiirada Somaliland ee magaalada Laascaanood kooxo hubeysan, kuwaas oo ay soo abaabuleen garaadada nabaddiidka ah ee ku sugan magaalada. Kooxaha weerar ka soo qaaday ayaa ahaa kuwii horey ay uga digtay xukuumadda jamhuuriyadda, waxaana ka mid ah kooxo cagjir ah kuwaas oo magaalada ay soo geliyeen garaadada nabaddiidka ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waa lasii waday qoraalka, waxaa lagu yiri ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iska difaacay weerarka argagixiso, waxayna ku dhufteen dharbaaxo kulul. Wixii khasaare dib ayay xukuumadda ka sheegaysaa, inkastoo inta la ogyahay ay weerarkan ku dhaawacmeen laba askari. Sidaasina waxaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Siiba Cabdilaahi Axmed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxaa lagu yiri daawade qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo iyadoo isfaahfaahisay. Haddaba waxay u muuqataa in ay ku eedeyneyso garaadada, ama qoraalkan waxaa lagu eedeynayaaba garaadada inay iyagu ka dambeeyaan dagaalkan. Xusuusnow sababta ay ula soo booday Somaliland si dhaqso ah qoraalkan waxa weeyaan in ay ku eedeyso, ay tiraahdo kooxihii xagjirka ahaa ee horey aan idinkaga digaynay ayaa weerar nagu soo qaaday oo Laascaanood weerar ka geystay. Maadaama markii horeba mararka ay shaqaaqooyinka dhacaan ee dowladda si dhaqso ah ugama hadli jirin, laakiin hadda sababta ay si dhaqso ah uga hadleen oo ay ula soo boodeen waxay tahay inay yiraahdaan wixii horey aan idinkaga digaynay maanta ayay dhaceen. Daawada waxyaabaha soo kordho waan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodala uu raali ka noqdo. Markana waxaan rabaa inaan isla eegno garaadadii shir ay lahaayeen maanta oo dagaaladan Laascaanood ay ka bilowdeen ayaa la filayay in ay soo saaraan warmurtiyeed. 7 qodob oo adag ayaa laga soo saari lahaa shirkan maanta.
Toddobadaas qodob oo aan hadda sii helnay ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago waxyaabaha ay yihiin, inkasta oo si rasmi ah aan loogu dhawaaqin, balse inaga aan sii helnay. Inala socso sidoo kale daawada ilaa iyo dhammaadka. 10kii maalin ee lasoo dhaafay, isimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood wadahadallo ayakatashi ah. Saacadaha soo socda waxay soo saari doonaan go'aano adag oo saameyn xoogan ku yeelan doona xaaladda siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Waa haddii dagaaladan saa ka dhacay aanay saameyn ku yeelanin shirkan maanta ay soo gabagabeyn lahaayeen, xilli ay Somaliland u aragto shirkan inuu halis ku yahay mustaqbalkeeda siyaasiga ah iyo sii waaridda aragtideeda siyaasadeed ee goboladan ku wajahan. Haddaba waxaan helnay qodobo hordhac u ah ilaa iyo hadda ila wareedyada ay isku raacsan yihiin in shirka ay kasoo bixi doonaan, kuwaas oo ay saxiixi doonaan isimada ay leeyihiin beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa markii koowaad oo ay mowqif midaysan ka qaadanayaan arrimaha aayaha deegaanadooda isimadan. 20kii sano ee lasoo dhaafay goboladan ayaa dhextaal u ah isdiidooyin siyaasadeed, haddana waxay marayaan marxalad xasaasi ah oo kala guur u muuqata. Dhammaana dhinacyada siyaasadda ee gobolka Geeska oo dhan ayaa indhaha ku haya. Qodobada la filaya in shirka ay kasoo baxaan maanta waxaan ogaanay inay ka mid noqon doonaan: 1, isimada waxay markii koowaad si midaysan isugu raaceen in ciidanka Somaliland gebi ahaanba ay ka baxaan dhulka beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna ku laabtaan xuduuda qabiilka la yaqaano. Haddii taasi ay dhici weydana, waxay sheegeen in mas-uuliyadda wixii ka dhasha ay qaadanayso Somaliland. 2, isimadu waxay isku raaceen in haba yaraatee wax wadahadal ah la gelaynin Somaliland ilaa ay ciidankoodu kala baxaan dhulka goboladan ayna baneeyaan gebi ahaanba. 3, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn markii koowaad ayaa si cad loo sheegi doonaa inaysan ka tirsanayn haba yaraatee maamulada Puntland iyo Somaliland. Waa qodob cusub oo xasaasi ah marka loo eego qaab samaysanka siyaasadda ee Soomaalida. 4, 45 xubnood oo maareynaya marxaladda kala guurka ee hadda goboladan ay galeen ayaa madasha looga dhawaaqi doonaa, kuwaas oo waajibaadkooda qeybo badan uu ka kooban yahay lana eriyey maalmihii lasoo dhaafay. 5, xarumaha danta guud ee Laascaanood iyo goboladan oo ay ku jiraan xarumaha maamulka degmada, gobolka iyo xarumaha ciidanka waxay ismadu go'aamiyeen inay maamulaan ciidanka deegaanka u dhashay ee haddaba ku sugan magaalada lana ilaaliyo. 6, cidda keliya ee shaqo maamul qabanaysa oo ka amar qaadanaysa guddiga la magacaabay ee ismadu isku raaceen waxaan ogaanay inay tahay xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ee dadku ay doorteen, iyada oo weli qodobkan ay warar iskhilaafsan ka soo baxayaan. 7, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxay ugu yeeri doonaan isimada dhaqanku inay indhaha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, hubka culus ee lagu daabulayo iyo colaadaha la geliyey. Qodobadani waa kuwo hordhac ah oo ay suurtagal tahay inay wax iska beddelaan, ha yeeshee ilo wareedyada ayaa ilaa iyo hadda xaqiijinaya in dhammaan shirka la filayo maanta in lasoo gebagabeeyo, go'aanaduna ay kasoo baxaan. Waxaanu eegi doonaa shirkaas qodobada kasoo baxa kadib saameyn noocee ah ayay ku yeelan doonaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo labaduba 20kii sano ee lasoo dhaafay ku hardamaya goboladan. Waa hagaag, shirka maanta ayaa lasoo gebagabeyn lahaa daawade, laakiin sida horey baan idinkugu soo sheegay dagaalo ayaa saaka ka dhacay Laascaanood. Haddii ay saameeyaan shirkan oo maanta lagu dhawaaqi lahaa in warmurtiyeed laga soo saaro, iyo haddii ay garaadadu sii wadaan oo kusii adkeystaan in lasoo dhamaystiray shirka oo warmurtiyeedka lasoo saari doono oo qodobadan hadda aan idinla wadaagay lagu dhawaaqi doonaba, intaasi oo dhan wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaas oo dhammaystiran aad u heshid. Nabadi.